Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa sheegtay in 509 qof oo 24kii saacadood u dambeeyey baadhitaano caafimaad lagu sameeyey in xanuunkan coronavirus laga helay 12 qof, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 1035 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ilaa hadda laba qof oo keliya loo diiwaangeliyey inay u dhinteen xanuunka coronavirus. Waxay intaasi ku dartay in 477 qof ay si buuxda uga bogsadeen xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay sidoo kale shaacisay inaanay jirin cid xaalad culus ugu jirta xanuunkan. Sidoo kalena waxay xustay in dhammaan dadka weli bukaanjiif u ah xanuunkan inay xaaladoodu fiican tahay. Bulshada dalka Jabuuti ayay wasaaradda caafimaadka Jabuuti ugu baaqday inay caafimaadkooda ilaaliyaan, sidoo kalena si dhaqso ah ula soo xidhiidhaan wasaaradda iyo kooxaha gurmadka ah haddii ay isku arkaan qaar ka mid ah astaamaha xanuunka coronavirus. Jabuuti ayaa ilaa hadda hogaanka u haysa kiisaska laga diiwaangeliyey dalalka Geeska Afrika, waxaana kusoo xigta Soomaaliya oo tirada guud ay marayso 480 qof. Guud ahaan xanuunkan safmareenka ah ee coronavirus waxa uu galaaftay nolosha dad kor u dhaafaya 211,000 oo qof, halka sidoo kalena uu bukaanjiif ka dhigay in ka badan 3,065,000 oo qof. Xanuunkan dunida oo dhan waxaa ka bogsaday in ka badan 922,000 oo qof. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.